Dhihi lahayd, war saana dhacday ee caawi, YouTube-kaygaa maqan. 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay, malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay i qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro, diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof dulmiyey.
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaataa ku dhacaysa.
Haye.
Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsanaa, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa oo keliya.
Waxaa naloo sheegay in aad guriga ku xirantaad bannaanka mari karin, mana tusi kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaha, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto mana tusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war waddadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waxaa waryaa, waxaa u malaya musqushii gurigiina
Waryaa, carabka carab khatara waaye. Waryaa, carabka beerkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaabi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daa niyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Gurigee hor joogaa?
Laakiin dadka
Guriga hor joogaa baa la yidhi, Daahir. Gurigaagaa hor joogtaa baa la yidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa de anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsado mihi, waa xishooda oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaliladan habeen igu soo kaa xiriirisa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale adaan ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaa kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara hadaa rabto, waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi buukaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofkay wax ka maqan yihiin, ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed, qofkii dulmiyey waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u hooseeyo.
Saxaabi, ma su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahirow, Daahirow, walaalkaa su'aal baa weydiinaya.
Ma furna Su'aal ma furna, su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaabi.
One minute.
Haye.
Maya.
Hay socon.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One question weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay, saxaafi, ma jir cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalaya, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aad WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasaxa oo hadda inta ka dar.
Wiil Waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheekaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa le. Saddex waxyaabood baa diyaar oo nahay. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo telefonkaada gasho, waxaaga adan macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Cumar, Daahir.
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir ma maqlaysaa? Daahir, Daahir ma maqle? Ika Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guraceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim mahane niyo.
Sax.
No, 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 no.
Maxaa kaa gala? Adiga iska daadee. Ninka wuxuu yahay xagaa gala.
No way, no way, no way, no way.
Maya, aan weydiina qabiilkiisa ninkan qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi
Hal mar ii suga. Hal mar ii suga nimayo, hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii suga.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, brother.
Saxaafu, hal mar ii Hal mar Burhaan oo mudgal.
Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaaf.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafu maqashaa?
Haa.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka isiga lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aad ka goosan jirta ama aad kula heshiisa maa jirta dadka qaar marka lacag u bixinayo percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixiyo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxiib, hal mar iisu inaadar soyse waxay rabaa dhameyna abba, waxay rabaa dhameyna, waxay
Hal mar ma hadli karaa?
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa idin kama maqan, laakiin Jabra lacag bay kugu leedahay.
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenehe, YouTube-kaygu jabsado xataa sooma hayn been abuur.
Ah, okay.
Niyo hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo dhalinyaro idigaa jirta.
Su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa, su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahirow intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Og salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Malaysiyan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay team Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana aniga kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaya hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaashay Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Nataasha hala soo qabto. Daardiin, dhegeyso, qofkii booteynaya ha iska booteeyo asaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga, waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodana kula wareejinayaa.
Mana aha xumaan hadday xitaa ay soo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi billahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka clear gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa haya ay telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og ou dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma saba diiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd. YouTube-keedana hadda daa fiirsaan, YouTube-ka wuxuu geliyey.
Samiir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Samiir, hal su'aal ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad icayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa maxkamadda waa salaamayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya hal
Waa mahadsan tahay Saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxaabiyo, su'aal weydiinaya, muudgal. Way maqlaysaa, saxaabiyo?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, wax aan kuu qabo male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baan weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Samiiro, su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxaabiyow.
Iska daa, iska daa, iska daa.
Daahir Calasow, maxkamadda waa salaama, ninkaa ma meega siisaan.
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna daahna waa salaama.
Jaajkana Daahir, Wayaa su'aalo weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Natasha.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Maya, maya, dee su'aasha waa annaga fiiri 48 qof aad daawanaysaa.
Su'aalahan badan maxaa oo qaldan?
Maya, de Natasha, mudgal, ninkaa su'aal ma weydiinaya, mudgal.
Maxkamadda kuu saaran yahay.
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, wax walba hayo,
Iga xir, iga xir, iga xir.
Way way soo dhacay.
anigii adiga dhexeeyo, ma dhici kartaa qof kale inuu YouTube-kaaga ku dhigi karo?
Gaangiskii baa soo dhacay. Salaam haya.
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto warka kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan laanno.
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab, saxaabi.
YouTube 1 milyan iga haya.
Ninkaas kula hadlay Samiir, wadaas qalajiya ama si xigmadaysan uu kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Isqalajin. Wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo cayso ama waxay soo dhahdo?
Daahir Calasow. Maya, dee mudiga de.
Saxaafo, fasaxaa tayaa.
Maya, hadda Samiro, su-aashaan ninkaa wuu fahmatay.
Ninkiiba ka soo horreeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin de su-aasha.
Maya, dhegey, Samiir.
Point fiican weydiiy.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid. Tiimkii kale
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u imaaweyeen wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagan yahay. Horta
Ninkan wuu isdhiibay, wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weyse.
Okay, Daahir Calasow, muudka hal mar ha layga daaya dadka xil ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu caddaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaabsay Daahiro.
Maya, Samiro.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahiro, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is cadaysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay tahay?
Asaga ma weydiinaya, Daahir Calasow waan weydiinaya.
Baasha qasnina, baasha
Daahir Calasow.
Orniyo, su'aala meeshaan haysid male, xishooniyo.
Muudgal de, muudgal, Natasha, muudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Halka Daahir Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinaya. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku heshay ciwaankaas adiga, Daahir Calasow? Hadduu saasana ninkaa ku dhiibin.
Aniga ciwaanka waa helay. Aniga ciwaanka waa helay, farsamadiina ku soo helay, waxaana ku helay
Waa marka labaad weydiino su-aashaas.
Laga bedel, dhegeyso.
Maya, dee ninkan baa u dhiibay Daahir Calasow, ma run baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa adiga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay gabadha keenso, kaamira sidaa ha la arko. Maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la geliyaa.
Aniga hadduu ii dhiibay.
Dee xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadiya dee macquul ah.
Haddii aad tiri Saxaaf Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka Yuusuf.
Ani intaa.